I'm here to tell you that your fight, your brave fight against ISIS in the mountains, is one of the most important battles in the world today. ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like.
Waa madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee dalka Maraykanka, Donald J Trump, oo si buuxda afkiisa uga taageeray ciidanka geesiyaasha ah ee markaasi dowladda Puntland oo si toos ah ula dagaalamaya kooxaha khawaariijta ee Daacish oo ka tirsan ISIS. Waa Donald Trump oo Puntland si toos ah u taageeray, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu xaqirayo. Innaa lilah. Wax uu Donald Trump gartay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi maamulkiisa ee ka taliya Howlwadaag, xaafadda ee Muqdisho ka tirsan ee Howlwadaag lagu magacaabo oo keliya ka taliya. War saaxib yaal, soo dhawaada. Trump taageeradiisii maxay ka dhigan tahay? Halkan aynu ku eegi doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxib yaal, sii share gareeya dhammaantiina, saaxib yaal, asxaabtiina la wadaaga si markaasi muuqaalka uu meel dheer noogu gaaro, cadowga reer Puntlandna ay u arkaan guusha ay Puntland gaartay oo ay markaasi Puntland ay 10 tallaabo qaaday halkii uu Xasan Sheekh Maxamuud hal tallaabo qaadi lahaa, 10 tallaabo oo kasii dheer ay horey usii qaaday. Soo dhawaada saaxib yaal. Donald J Trump, sida aad la socotaan saaxib yaal, madaxweynaha Maraykanka ee cusub, isbuuc kama soo wareegan tan iyo xilligii uu markaasi qabsay xafiiska ama xafiiska uu la wareegay. Donald Trump markii uu xafiiska yimid, markii la dhaarinayay, waxaa si xowliya u socday la dagaalanka kooxda argixisada ee Daacish oo ay Puntland sifeynaysay. Isagana markaas ayaa loo dhaariyey, maalmo ka hor ay ahayd, adiga isbuuc xitaa lagama joogo. Maadaama kooxda Daacish ay ka tirsan tahay ISIS, Daacishna ay tahay argagixiso heer caalami ah oo ay xitaa dowladda Maraykanka ay markaasi kula dagaalantay wadamo kale, oo ay markaasi ISIS aynu wada ognahay in ay tahay argagixiso caalami ah, Daacish ay ISIS ka tirsan tahay, Daacishna ay tahay argagixiso caalami ah. Haatan waxaa soo hadlay, maadaama ay xaaladaasi la dagaalanka kooxda argixisada Daacish ay Puntland ku guda jirtay, kooxaha argixisada Daacishna ay markaasi xabad la dhacaysay kooxaha argixisada Daacish, madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ayaa afka furtay oo si toosa u taageeray Puntland oo dagaal kula jirta ee kooxaha argixisada Daacish. Si toos ah ayuu afkiisa uga sheegay in ay Puntland la dagaalamayso ISIS oo ay Maraykanka horey ula soo dagaalantay, haatan ciddii la dagaalaysana uu markaasi Maraykanka uu garab siin karo, garabna uu siinayo. Marka su-aasha isweydiinta mudan hadalka Donald Trump halkan idin soo saari doonaa saaxib yaal, xitaa taageeradiisa maalmo ka hor ay ahayd, balse hadda ayaa markaasi gartay inaan halkan idinkula soo wadaago saaxib yaal. Cawada ay ii noqotay inaan halkan idinkula wadaago. Marka Donald Trump haatan waxa uu si toos ah u taageeray si buuxda hadde Puntland dagaalka ay kula jirto Daacish ayuu si buuxda u taageeray. Codka halkan idinkula wadaagi doona intiina af Ingiriiska fahmaysa, inta kalena waa idin turjumaya, ii kaadiya, ha iga degdegina. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wax uu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ka taliya uu garan waayey ayuu ninkii Trump ahaa oo Puntland waxna ku darsan, Soomaalina waxna ku darsan, waxna u haynin, meel ay sinjigooda iska soo galaan aysan jirin ayaaba taageeray ee ninkii ee Soomaaliya oo dhan madaxweynaha u ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dhacay? Maxaa looga la'yahay in uu xitaa afkiisa ku taageero ee ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland? Su-aasha keliya la isweydiinayo caawa ama maanta ama inta uu socdo dagaalkan waa su-aashaas. War dowladdii Xasan sootii dalka oo idil madaxweyne ka ahayd maaha?
Wax uu Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka oo xitaa maalmo ka hor kursiga ku fadhiistay, uu gartay, xitaa asagoo isbuuc kursiga ku fadhin ka hadlay arrintaasi, maadaama dagaalkaasi u socday, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u diiday inuu ka hadlo? Maxaa ka hor istaagay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlo dagaalka argagixisla darirka ee xitaa ah argagixiso heer caalami ah oo Donald Trump uu ka hadlay? Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud oga hadli waayey? Guud ahaan Soomaalida taasay isweydiinaysaa, waana wax aan aqliga geli karin in arrintan oo kale laga aamuso. Xasan Sheekh Maxamuudna dadka waxay dhahaan taageeradiisa oo dadka taageera dal xoreeya. Tan soo argagixiso maaha? Maxaa ku dhacay tan? Meeshaa waxaa ka cad in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa guud ahaan ee Muqdisho ka taliya, xitaa xaafado kooban oo Muqdisho ka tirsan oo keliya ka taliya, in ay haatan taageeri waayeen, xitaa afkooda oo keliya ay ku taageeri waayeen, warqad ay soo saareen ay ku taageeri waayeen. Waa ceeb meesheeda taala. Donald Trump aynu soo laabano. Marka waxa uu sheegay in Daacish ay tahay koox argagixiso heer caalami ah oo ISIS ka tirsan. Hadalkiisa ayaan idin fasaxaya, saaxiibyaal. Inta fahmi karta way fahmi doontaa oo af Ingiriiska taqaana, inta kalese waan idin fasiri doonaa oo intaan idinku dhaamo waan idin fasiri doonaa. Bal muuqaalkiisa ama codkiisa ila dhegeysta.
I'm here to tell you that your fight, your brave fight against ISIS in the mountains is one of the most important battles in the world today. ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what
Waa tahay, waxaan halkan maanta aan usoo istaagay in aan idinku bogaadiyo dagaalka heer caalami ee kooxaha argixisa ee Daacish ee haddana heer caalami ah aad kula jirtaan, in aan halka idinkaga soo bogaadiyo, hambalena idin soo diro. Dabcan ISIS ama Daacish waa koox heer caalami ah, ayuu yiri Donald Trump. Warka waa uu cadyahay. Donald Trump si toos ay u taageeray Puntland, dowladda Puntland, oo Puntland waxay noqotay dowlad kale oo goonigeeda u taagan oo la dagaalamaysa kooxii argagixisaa. Waxa ay Soomaaliya oo idil, dowladdii Soomaaliya lagu tilmaami jiray weyneed Soomaaliya ayaa argagixiso la dirirtay. Meeshii la dhihi lahaa Puntland ayaa argagixiso la dirirtay, ayuu yiri Trump. Si toos ayuuna afkiisa uga sheegay. Marka dal xoreeya magacii ahaa waxaynu ku bedelnay Siciid Cabdulaahi Deni, isaga ayaana qaadanaya. Saaxib, adiga fikirkaaga maxay kula tahay arrintan in Donald Trump uu haatan hambalyo u diro reer Puntland ama dowladda Puntland, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana ee xaafadaha Howlwadaag iyo maxay ahaydoo xaafad kale oo Muqdisho ka tirsan oo keliya ka talin jiray uu afka qabsado, ilaa haddana dadka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay ay ka sugayaan in bal arrintan uu ka hadlo? Maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Barnaamijkiina caawa halkaas aan kusoo afmeerina oo aan oga hadlaynay in markaasi Donald Trump uu ka hadlay dagaalka Daacish lagula jiro. Fikirkaaga qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Maxay kula tahay?